Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Foosi, aad baan kuu salaamayaa. Caawa u dabaaldegayno sanad guuradii 40aad ee ka soo wareegtay Jamhuuriyadda Jabuuti xilligay xornimada qaadatay ayaan caawa halkan ugu dabaaldegaynaa magaalada Zaandam, gobolka maxay ahayd, Haarlem weeye. Dee waa kaas, xafladduna way noo bilaabmi doontaa goordhow, insha Allah. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Jabuuti shacabkeega oo dhan, uu ugu horeeya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, marwada koowaad ee waddanka. Waxaan hambalyaynayaa oo kale ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaan iyo maxay ahayd xukuumaddiisa oo dhan, ra'iisul baarlamaanka iyo xildhibaanada oo dhan baan hambalyaynayaa. Shacabka reer Jabuuti meel walba adduunka ka joogaan baan hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa ciidamadayada qalabka sida, kuwa Raas Dumeere joogaan aad iyo aad maanta u hambalyaynayaa ee cadowga naga hor jooga. Ilaahay cadowga haynaga haya, halkaa jooga oo noo ilaaliya waddankaan leeyahay. Insha Allah guulna waad gaari doontiin. Waxaan kaloon hambalyaynayaa kuwa Beledweyn, ciidamada qalabka sidoo dhan baan hambalyaynayaa meel walbay joogaan. Waad salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wacan oo wanaagsan. Caawo ay tahay 40 guurihii aan xusayno Jamhuuriyaddeena Jabuuti kasoo wareegtay, ay habeen taariikhiya tahay, habeen xasuusla ay tahay. Xafladan aan ku dhigayno wadanka Holland, magaalada Amsterdam agteeda Zaandam aan ku dhigayno xafladaayo qiimiya qaayale. Waxaan horta ugu horey salaamayaa madaxweynaha iyaga qaaliga Ismaaciil Cumar Geelle iyo la première dame, marwadayada Khadra Maxamuud Xayd baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa baarlamaankayaga Jabuuti. Waxaan salaamayaa askartayada qaranka sida, kuwa nabadooda lagu lado, kuwa ammaanka ilaaliya meel kastay joogaanba, hadday Beledweyn joogaan, hadday Dumeero joogaan, hadday Suudaan joogaan. Salaam baan caawa 40 guuraha u dirayaa. Waxaan si sharaf leh oo qurux iyo karaamad ay ku jirtaan u salaamayaa safiirkayaga Beljiga Cumar Cabdi Saciid iyo delegeegiisaba Maxamed Burhaan Cali Warki. Waxaa kaloon salaamayaa affaires étrangères-ka, ministerka affaires étrangères-kana qaabilsan. Waxaan salaamayaa Geelle Idriis Cumar Geelle. Waxaan salaamayaa wasaaradda solidarité-ga ay Muna wasiirka ka tahay oo iyaduna aad noola shaqaysa oo ururka Midnimo qaybtiisa weyn ee Jabuuti ay hawl weyn ka qabato, samafalkan wadno ay aad noo taabageliso. Waxaan salaamayaa UNFD-da, secrétaire général-ka Faadumo Muuse yaan salaamayaa. Salaanta haddaan ka gudbo, dee caawa farxaddeeda lama koobi karo, lamana soo maadaragtay ururin karo. Waa habeen taariikhiya, waa habeen xalkii 77-ka aan taagsiisnayn, aan taagsiisannahay. Ururka Midnimo oo hooyooyin reer Jabuutiya waxay ku midoobeen inay maadaragtay mar kasta waddankooga dhaqaale hadday noqoto, samafal hadday noqoto, horumarin hadday noqoto iyo taakulayn hadday noqotoba ay dowladooda iyo shicibkooga la garab joogaan. Dee waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shicibka Jabuuti ha noolaadaan. Madaxweynaha yaga qaaliga Ismaaciil Cumar Geelle ha noolaado. La première dame ha noolaato. Waxaan leeyahay dee waa habeen taariikhiya, waa habeen taariikhiya. Adiga Foosiyana aad baan kuu soo salaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Shukri Wacays. Waxaan hambalyaynayaa calankayagii oo 40 sano jiray. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha iyaga iyo marwadiisa. Qolada Midnimona waan hambalyaynayaa ee madasha quruxda badan la soo fidiyey. Hambalyo, hambalyaan ini leeyahay reer Midnimo, yar iyo weynba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle iyo ooridiisa iyo caruurtiisii. 40 sano maanta sanadkeenuu ka soo wareegay, oon 40-kaa sano uu joogaba aan u soo dalbaaddegaynay oon u soo dadaalaynay. Haddaan Midnimo aan nahay, qurbajoogta Holaand oo Midnimo ah, aan halkaa u soo dadaalaynay. Halkan waxaana garab aan u soo dadaalaysa Nuuriya, Nimca, Feeruus, aniga, wixii dad oo dhan dee shicib ee Holaandu jooga, inankaa Foosiya isaguna goor kastana garab jooga, waxaa noo duubaya. Madaxweyneheenna sanad guuraha iyaga aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay kii jiro ee jooga ha noo noqdo, weligiina ha noo hayo, Ilaahayna hana gaarsiiyo 40-ka, 40-ka 100 jir Ilaahayna wala gaarsiiyo dhasheeda iyo dhashiina iyo gebi oo dhanba.
Ilaahay nabadqab ha nooga dhiga waddankeenna, Ilaahay ha noo wanaajiyo. Maanta waddankeenna wax ka fiican ma jiro. Maanta waddankeenna wuu fiican yahay. Maanta cadaawaha hareerihiinna jooga ee waddankeenna doonaya inaad iska qabana weeyaan. Waddankeennu maanta wuu fiican yahay. Waddankeennu maanta Yurub buu la dhigmaa. Waddankeenna maanta Ismaaciil wax badan buu u qabtay. Waddankeenna aad buu wax kastaba u sameeyey. Waa kaa, waa ina maanta Cumar Siyaad iyo Maxamed Burhaan iyo ina Karafoosa gebi dadkoo dhan baan isgarab joogna oo na hanuuniya oo na garab gala. Kolkaa waa kaa madaxweynaha iyagu ha jiro ha joogo, weligaa iyaba noo hay. Waddankeenna isku soo urura, iskula mid baan nahay. Waddanka waan u wala dhalannay. Maanta waddan Soomaali baan wala nahay. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Afrika, madaxweynaha Afrika weeyaane. Cadaawaha iska celiyo oo hareerihiina eegu, cadowga inaga tiiriya, inaga tiiriya cadowga. Maanta waddankeenna maanta noqday Yurub ee waddan kasta looga yimida, lagu soo qulqulay, ee wax kasta maanta wax kasta macdad nooga buuxdo, ee maanta meel kasta looga soo dadaalay, noo xajiya. Maanta hareerihiina way ninka arkaya, Yaman way ninka arkaya, Suuriya way ninka arkaya, Iraaq way ninka arkaya, meel kasta way ninka arkaya. Maanta Liiba way ninka arkaya. Maanta kursi waxba ma taro, kursi waxba ha u ooyina, kursina ha ku dadaalina. Maanta dalkiina nabada, maanta dalkeenna oo xabad furu enkasaas ku cuntid oo nabadaad ku soo toostid, maanta wax kaaga fiican ma jiro. Waa adoo shanta maal adduunyahaya oo nabad ku seexan oo kalba meel cabsi ku galaya maanta ugu daran. Ee nabadeenna inoo ilaaliyo oo dadow Soomaaliya maanta waddanka Yurub waxaan u joognaa, qurba joog baa nahay, isku walagaalay oo xumaanta iska daaya. Aan is urursanno, gacan midataan noqonno, dalkeennana ha caawinno, dalkeenna hanu dadaalno, dalkeenna agoomaha iyo kii dhibaatoonayaba maanta waxa u qabanno. Maanta Ismaaciil wax kastuu qabtay, maanta Ismaaciil wax kastuu qabtay. Dadkii ubadadii dibadaha loo keenaya iskoolada maanta waddankay buu uga wala furay jaamacado. Maanta baadii buu telefoonna u geliyey, maxay ahda, kooraanuu u geliyey, iskooluu u furay. Maanta waddanka wax ka fiican ma jiro. Ee nabaday, nabaday, nabad wax ka macaan ma jiree, nabadday noo ilaaliya. Waa kaas, sidaa baan kaa baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.